Asbaabo badan ayay leedahay, wax ugubana ma aha, wax horey u dhici jiray waaye. Nimankaanu khawaarijta ah, maadaama aysan muctaqadaad caqiidadooda iyo afkaartooda siyaasadeed iyo danahooda waxa dhan ay yihiin wax lasoo guurguuriyey oo aan aasaas saxa iyo mabaadi' sugan ku taagnayn. Waxaa dhaqankooda ah mar kastaba marka xaggooda loo dhaqaaqo oo dagaalo iyo nidaamyo lala aado dowladeed inay burburaan. Intaysan burburin ka horna khilaafaad iyo islayn iyo yani warjaafid dhexdooda ayaa weligooday ku dhamaan jireen. Khawaarijtii hore ayay ka dhex dhacday oo la dhihi jiray azaariqada, kuwii ka dambeeyey ayay ka dhex dhacday oo kasaa'iyada la dhihi jiray, kuwii kasii dambeeyey ayay ka dhex dhacday. Marka saasay ahaan jiray weligood. Kuwii Sida Cali xataa dilay caleyhi ridwaanullaahi, waa waxa waaye iyagu waa iskhilaafeen, waa kala jabeen, marka dambe ayagaa islaayay. Marka arrintaas asbaab bay leedahay. Asbaabaha waxaa ugu waaweyn shan arrimood ayaa ugu waaweyn. Arrinta koowaad waxa waaye, maadaama aysan tafaasiirta shareecada islaamka, aayadaha qur'aanka iyo axaadiista ay culammadii salafka saalixa ahaa ee saxaabadii nabiga sal allahu alayhi wasalam axaadiistiisa, qur'aanka nabigaa fasiray, kadibna asxaabtiisaa fasirtay, Cabdullahi bin Cabaas, Cabdullahi bin Mascuud, Cumar bin Khadaab, Cali bin Abi Taalib, Abubakar Sidiiq, rag kaleeto, Zayd bin Thaabit, raggaasaa fasiray, raggi maaragtay quraada ahaay, Cusmaan bin Cafaan. Marka raggaas ayaga ah tafaasiirtoodii iyo a'imadii kasii dambaysay, taabiciintii waaweynaa, afarta imaam ay ku jireen, Imaam Shaafici, Imaam Axmed bin Xambal, Imaam Maalik, Imaam Abi Xaniifa, nimankaanu tafaasiirtaas oo dhan ma aqoonsano. Waxay ku fasiraan aayadaha iyo axaadiista nimanka takfiiriyiinta ahaayo ayaga soo aasaasay oo Alqaacida iyo culimmadeedii iyo wax lamida dadkay culimo u yaqaaneen waxa ay ku fasireen ayay ku fasiraan. Qaacido la yidhaahdo yani qaacida tawaxush, in qofka la cabsi geliyo, aayadaha iyo axaadiista laga fahmo waciidka alwaciidiya alhijra, xataa ku hore aayadaha cabsigelinta oo ama gaalaysiinta dadka kuridaayo oo gaalaysiinta looga digaayo ama naarta looga digaayo keliya ayaa diinta laga qaataa. Aayadaha naxariista iyo jannada iyo silmiga iyo walaalnimada iyo ukhuwada oo dhan lama ogola in laga hadlo. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa dhaqan u ah in ay maaragtay wixii ay shalay dadka ku wareerinayeen oo fahamka noocaas ahay wax sii socon kara ma aha. Marka iyagu masaalix isku qabtaan marka gaar ah oo ayaga qodobka labaad waayo waa dad dana ku dhisan, dana ay fahamkaas qaldan waa midda koowaad, danana waa ku dhisan yihiin oo masaalixay wada qaataan. Hadda qoladan dalkeena joogta ilaa afar dabaqa ayay u dhisan yihiin. Dabaqada kaleeto shaqa kule kuma jirto. Dabaqada koowaad waxay ahaayeen nimankii Alqaacida soo waariday, hadda inta badan waa le'deen oo diyaaradahaas lagu laayay, qaarna iyagaaba islaayay. Maaragtay Ibraahim Afqaani waatuu Axmed Godane dilay, Axmed Godane waatii Maraykanku dilay, kuwii ka dambeeyey oo maaragtay kuwii marka iska lahaya mashruuca qaar ajnabi aha ku jiray, Saalix Nabhaan iyo Faduul iyo waa sii horeeyeen nimankii mashruuca la yimid, Abu Dalxa iyo kulli iyagaa iswalaayay. Abu Dalxa waa iyagaa ku Ismaaciil ku dilay ninkii Suudaan, Abu Dalxa Suudaani. Fadluuna waa tii oo soo shirqoolay Axmed Cabdi Godane lagu dilay Ex Control, ciidanka dowladdu ay dileen. Saalix Nabhaan iyagaa jaasuusa diyaaradaha Maraykankaa dilay. Saasay isu laayaan. Marka qaybtaas inta badan waa leedeen. Wax yaraa ka dambeeyey oo cunugii ayaa hore lagu dilaayo meeshaasoo oo maaragtay Yonis lahay ayaa ugu dambeeyey oo Abu Cubaydahaas ay yani ku-xigeen u ahay. Marka kooxdaas waxa waaye waa kooxda militarayaasha isku sheegta, ajnabi iyo Soomaaliya isku jiraan, waa inta badan jiilkaas waa le'deen oo cadowga asaasiga ahay ahaayeen. Kooxda ku xigta waxa waaye koox mukhaabaraadka dowladahu ay samaysteen, waa kuwa hadda ay warjaafayaan, qaarkoodna horey ayay isu laayeen dhexdooda. Waa niman lagu soo dhex darsaday oo dowlado dana kale Soomaaliya oo dowladnimada Soomaaliya inay dib u dhigaan raba, oo Soomaaliya inay dagaalo ku mashquuliyaan raba, oo Soomaaliya inay afkaarta khaldan oo dalalkooda ay ka arkeen inay ku fidayso inay usoo waaridaan, ay mawcil ama ay mar yacni hoy uga dhigaan doonayay ayaa nagu soo arooriyey mukhaabaraad badan maaragtay ee dowlada leeyihiin nagu soo shubay. Waa kuwa hadda isbaacsanayaan. Hadda markii Soomaaliya dagaalkeeda uu soo bilowday, dowladaha xataa diriska waxay dagaalka soo gelayaan xog badan bay haayaan, way og yihiin inay raggaas iyaga oo dalalkooda soo marayo ay dalkooda kusoo laabanayaan.
Marka ayagii baa marka hadda meelay maday geed galaa ka dhacday, meelay kala galaanay leeyihiin, mashaariicdana waa dhammaatay. Sababkaasna sababka saddexaad waaye, waa sababta in dana shisheeye loo shaqeeyo, kadibna danahaas ay tii shaqey waayaan oo dowladihii shalay Soomaaliya islahay ku dhiba laftoodii ay u arkeen dhibku iyaga ay soo gaarayo, ama iraada dowliya intay timid in Soomaaliya la rabo in malafkan laga soo afjaro, ama Soomaaliya madax u danqanaysa dalkooda ay yimideen, sida hadda Madaxweyne Xasan uu maalinta intuusan bada kursiga soo fadhiisan uu go'aansaday mashruuciisa koowaad inuu ka dhigo. Awalna qabiiliya uu lahay ninkeeda dhamaystirkaasa u weynaayo, waagii uu madaxweyne ahayba meelo badan ayuu ka saaray, waad ogeedeen oo shabeellooyinku ay ka mid ahaayeen iyo meelo badane. Waxay arkeen, markay arkeen marka casiimadii dowladda Soomaaliya inay go'aan qaadatay, adduunyadana inta nabadoonka horumarka mujtamacaad ka shaqaysta ay la qaadatay dowladda Soomaaliya, ayaa waxaa la arkay marka malafkaas inay sii shaqayn karin. Marka sidoonadii laftooda waxaa nagu dhibaayay meesha, marka wixii waa wadi waayeen, iyagii baa marka aqoonta la isu gelinaya, marka islaynayo, xogihii baa baxaaya, way kala helayeen xogihii. Qodobkaas qodobka saddexaad waaye. Qodobka afaraadna waa koox kaleeto iyaguna la yidhaha fuliyaasha oo local ah oo dalka gudihiisa lagu samaystay, oo inta badan dadkan lagu dhibi jiray, oo lacagaha dadka xoog uga soo qaado, oo kuwa dadka laaya ah, oo habaarqabayaal ah, oo iyagu aan siyaasadahaas kore iyo khiyaanaadkaas kore iyo mukhaabaraadkaas kore iyo danahaas guud iyo aan warkayno gaasdhigool ah. Waa kuwan naga dhashay annagoo ummadda naga laayay oo baktiga ah. Kuwaasuna hadda waagu ku baryey, waxay arkeen geedkay harsanayeen geed dusha ka bannaan inuu yahay. Markaasay hadda isku mashquulsan yihiin, meelay galaanna waa leeyihiin. Waa kuwa hadda laynaya, xataa qaarkood ay laynayaan kuwii shalay ayaga beenta u sheegaya, markay xoogo badan ay hadda heleen. Waxa kaleeto hadda waa xaabo la adeegsado, waa kuwa meelahan wax lagu soo xiraayo iyo kuwa xaafadaha lagu soo qariyo, waalkiis dilaa la yidhaha iyo waalidkiis dila oo khariban waayo. Kuwaas iyagu waa xaabo, waa lagu shaqaysta waayo, waxay kala yihiin male. Wax ay iyagu xataa isma yaqaaniin, kuwa xataa isqarxinaya labadooda isma yaqaaniin, mid walba farta lagu yeera saldhig bawrka soo gal meesha soo mara laleeyahay. Marka wala xabaaran oo la adeegsado adawaad oo tuulis ah waayo. Marka horta intaas waa ka saaran waayo argagixisada laidiin sheegaayo. Wixii aa marka hadda iswada diiday, wixii aa isku wada qarxay, mashruuca dowladda Soomaaliya iyo sirdoonka Soomaaliya runtii aad u shaqaynayo, active ah, oo wax badan soo xeeriyey, dowladaha diriskaana wax badan lasoo xirxiray, malafaad badan lasoo ogaaday, ayaa wixii isku yaaciyey dhexdooda argagixisada. Marka howlahaasa adeer u sababa.
Mar haddii awalba ay ahaayeen khawaarijtu sida sheegtay mashruuc iyagu markaasi dana gaara ay lahaayeenoo danihiina ay isku fahmi waayeen, marka oo haddana ay bilaabeen inay iyagu dhexdooda islaayaan, maxay weli Soomaaliya u dhex joogaana is leedahay mar haddii iyagiiba isfahmi la'yihiin oo dhibaatadii ummadda ay ku hayeen awal oo hal dhinac ay ugu soo jeedeen hadda dhexdoodaba isbaabi'inayaan?
Waxa weeye de adeer meel kale ay aadaan male, waxaa meel kale hadda maanta u ciirsadaan male. Waataan kuu sheegay oo wixii sirdoonno ahaayo awal taqdiyada u sameynayay oo hoosta ka waday oo Soomaaliya kusoo daabulayana albaabaday ka xirteen oo uma soo laaban karaan, bal iyaga ayaa maaragtay xogahoodii bixinaya. Midda labaadna kuwii ahay gaasdhagoolka oo wax magaradka ahay oo waxaa digdiglayaasha hadda dadka shalay loo adeegsaday oo halkaa leeyahay hebelkarata iyo hebelcaldaare iyo fulaan iyo kuba kudukada iyo jinnigaas oo dhan iyo hebelcadalo iyo waxaasoo dhan waa wax la adeegsaday waaye, waa tuulis waaye. Kuwii hadda waagu ku baryey waxay ogaadeenba iyaga amiiraadtihiin oo dalka idinka xukuntiin, amiir fulaan, amiir fulaan, amiir fulaan aa lagu hayo. Waxay ogaadeen in balaayo jinniyo dhalqayaal ah oo halkan jiijiifo oo abeersooyina oo dowlada ay soo dirsadeen oo mashruucaana uu yahay mashruuc wahmi ah oo been ah oo dalka loogu talagalay in lagu majaxaabiyo, ayaguna ay waxaas u shaqaynayeen, diintoodiina lagu kharibay, dadkoodina ay baabi'iyeen. Hadday arkeen qaarkood indhahay saareen. Markaas midda labaad, suldadii waa sii baxaysaa oo way arkaan oo waa dumayaan. Marka waxyaaba xisaabaad oo awel qarsoonaayo dhexdooda ka jirayo deegaanada qaarkood iyo gobollada qaarkood, Soomaalidu waa iska taqaano qabiilka waa dhamaatay, iyaga laftooda cudurkaas waa ka jiray dhexdooda, kii laftiisana way arkeenoo dad badanaa maaragtay markii hadda dowladda ay qalabka u qaadatay oo dagaalka lala galay ayaa kuwgaas dhagoolka ayo lookalka ahayo meelaha joogjooga waxay arkeen in qaarkoodna ay badi ka tillaabeen, qaarkoodna ay xisaabtooda xiriirayaan oo ayaga wax u dhimanayo iyo wixii loo sheegaya inay wahaa yihiin. Calleero awgeed 4 6 bilood iyo kaba kudubada iyo aaday maal iyo Ceelbuur ay ummaddana eber uga dhigeen. 10-kii sana lasoo dhaafay qusuur ka dhisanaya inay ummadda dhagax yani balaayada isku qaxig soo xiraayeen. Nimankii soo amraaye oo kor joogana danahooda iska haysteen, qaar waa iska carareen, qaar dowladooda isu dhiibeen, qaar waa waxbay kala guranayaan, qaar waa is diyaarinayaan. Markaas hadda waa ku bariyay hadday marka xagaf xagaf leeyihiinoo.
Waxay leeyihiin maarata khaayinay ahaayeen, jihaadka unu sii wadayna, annagaa hawsha wadayna. Marka adeer, waxaa la labada xaaraan ku heshiisa xalaashay ku diraane ewelay waxaan bayska ah baysaanay u kharibnaayeen. Ilaahay subxaanahu watacaala diintooda noogu sheegayo, wuxuu yidhi maaragtay markuu ka hadlaya ila waxaan afkaartaan qaldanoo dhan waxay ka yimideen yuhuud iyo nasaaro iyo mutadarifiin iyo xagjir iyo waxaasoo dhan, quluwiga dhan waxaa ka timid yuhuuday ka timid. Ilahay qur'aan wuxuu ku leeyahay: ya ahla kitaab laa takhluu fi diinikum, war kuwa ahlu kitaabka ahaayo ku tarax tigina diintiina. Maxaa yeele taraxtag wuxuu gaarsiiyey inay Nabi Ciise waa dilaynaa yuhuud ay yidhaheen, nabi Ilaahay soo diro oo maaragtay nabi yani weliba mucjizo ah oo Ilaahay oo aabba la'aan abuuray oo maaragtay ayay waxay yidhaheen waa dilaynaa kan. Kuwii kaleeto yuhuud saasay gaarsiiyeen, weliba waa aflagaadeeyeen oo dee waxaa la sheegi karna yidhaheen oo waxay yidhaheen si qaldana buu ku dhashayba. Kuwii kale oo nasaarada ahayo uu gargaarayena iyaguna waxay yidhaheen may wada in Ilaahayba dhinac kale iyaguna tasarufeen. Kuwana waxay leeyihiin waa maarata waa yani waa aflagaadaynayaan oo si xun ku sheegayaan iyo inuusan si saxba ku dhalan iyo inay dilaan cadownimo meesha ugu dambaysay gaarsiinayaan nabi Ilaahay. Kuwana waxay leeyihiin may waa ina Ilaahay ma isagaaba ilaahaba maaragtay inay leeyihiin almasiix ibn Allah, almasiixu huwa Allah. Labada qur'aanka waa noo sheegay, labada waa leeyahay waa ilaah isaga dhaaqaan, waxay leeyihiin waa ibnullah. Marka waa guruhu meesha ugu dambaysa waaye. Sidaas halkaasay marka soo qalin daarteen iyagu sidoodaba. Walidaalika nimankii saas ahay qur'aanka Ilaahay noogu sheegay oo waxa waaye marka ugu dambaysa haddana iyagaa dhexdooda tamazuqa ku dhacay, waa iswada leenaya. Alla wuxuu leeyahay: taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shatta. Waxaad moodaysaa inay wada jiraan, quluubteena iska wada necib yihiin, hoos isku wada jaafaayeen, waa iswada leenayaan. Leanna guluwgaba saas ku dhamaadaba, guluwgu saasoo ku dhamaadaaba. Waxaan xadgudubka iyo xagjirka iyo taraxtagga afkaarta lagu tarax tago, marka dambe laba labo ayay isu leynayaan, qof qofay isu leynayaan. Maxaa yeelay qaacida agtooda waxaa ka jirta adeer la yidhaahdo atuhmatu tubiixu lqatla. Qofka haddii la tuhmo kaliya dhiiggiisu waa banaaya agtooda. Xaaraanka waxa waaye almuttahamu bari'un xataa tathbuta idaanatuhu. Qofka oo muttahamka oo eedaysanaha oo wax lagu tuhmaayo waa beri waaye, oo yani beri waayo, macnaha waxba laguma haysto ilaa ay ka sugnaato waxa lagu tuhmayo idaanadeedu. Oo markaas haddii la qiimeeyo hadduu ku leeyahay gardarro uu isagu ku dhacayo, cadaaladdu ay isaga wax ka qaadayso, in laga qaada ay tahay. Laakiin ayaga agtooda tuhmada kaliyaha qofka dhiiggiisa banaanaysa. Qofka haddii la yidhaahdo dowladda ayuu inuu lug ku leeyahay looga shakiyo, waa horaa laga dila. Marka qaacidaday ummadda kale u sameeyeena ayaga maanta haysata. Iyagii baa waxaa lagu tuhmayaa kan Kenya ka yimid oo Kenya u shaqeeya, kan Etoobiya ka yimid, kan wuxuu ka yimid Carabo u shaqeeya, kan reer galbeedaa soo dirsaday, kan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisa lagu tuhmay inuu hoos kala xiran yahay. Iyagii baa tuhma inta isku dhinac iskala mareena marka mid mid isu leynaya. Marka waana meesha ku dhamaan jireen weligood.